Magaalada Balecabane ee gobolka Hawd waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray shirka xog ururinta geedi socodka diyaarinta siyaasadda nabadda qaranka. Kulankaasi oo ay qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd, ee saraakiil ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, maamulka degmooyinka Balecabane iyo Sayle ee gobolka Hawd, madax dhaqmeedka, dhalinyarada, haweenka iyo xubno ka kala socday ururada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Balecabane iyo Sayle ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn shirka xog ururinta geedi socodka iyo diyaarinta siyaasadda nabadda qaranka faahfaahin dheer ka bixiyey agaasimaha waaxda dhismaha nabadda, madax dhaqmeedka iyo siyaasadda ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi.
Waxaynu halkan degmada Balecabane maanta uga daahfuri doonaa labada degmo ee Sayla iyo Balecabane geedi socodka diyaarinta siyaasadda nabadda. Kolley in badan waxay isweydiinaysaa, nabaddaa maanta laga hadlaya maxaa soo kordhay? Waxa weeyaan, Somaliland waxa ay waayo aragnimo iyo khibrad weyn u leedahay sida loo xaliyay khilaafaadka, sida looga hortago khilaafaadka, sida loo dhisa nabadda, oo aynu kaga duwannahay dhammaan geeska Afrika wadamada ku yaala. Waa laynagu majeertaa, waana laynagu ammaanaa. Aqoon isweydaarsi baynu isugu nimi. Aqoon isweydaarsigaasi waxa weeyaan inaynu ururino xogta ama khilaafyada taagan labadan degmo, hadday deegaanka tahay, hadday dhul tahay, waxay doontaa ku saabsanaato, idinkaa sheegaya. Taasunbaa la weelaynayaa, qorshe loo samaynayaa. Hadhow tolana Wasaaradda Arrimaha Guduhu siyaasadda ay diyaarinaysa ee nabadda ku saabsan halkaasaa laga arkayaa gobol walba iyo degmooyin walba caqabadaha ka taagan xagga nabadgelyada. Kadibna waxaa fududaan doona sidaynu awalba u xalin jirnay inaynu u xalino, kuwa soo socdana uga hortagno. Waa intaa. Waxaan mar labaad Ilaahay ugu mahadnaqayaa, dadka halkan joogana ugu mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen isu imaatikan iyo aqoon isweydaarsigan ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland soo diyaarisay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka Balecabane iyo Sayle ee gobolka Hawd.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hawd, Master Ceeleeye, madaxda degmada Sayla, guddoomiyaha, xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, eegaasimayaasha ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ugu horeeyo Master Mustafe. Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Balecabane. Maanta waxaa halkan nooga furmaya oy bisha shanaad kow tahay tababar lagaga hadlayo geedi socodka nabadda iyo siyaasadda oo laga furmay oo laga furay degmada Balecabane. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Haddii aan usoo noqdo tababarkan ee laga furayo degmada Balecabane oo lagaga hadlayo nabadgelyada, kolleyna gobolna gobol la mid ma aha oo waxbay lagu kala duwan yahay, degmana degmo la mid ma aha. Waxaan filayaa in la weelayn doono, waxyaabo badanna ay naanfici doonaan, kasoo bixi doonaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar labaad.
Maanta waxaa laga hadlayaa shirkan, muxuu ahaa, tababarkan oo ka hadlaya nabadgelyada iyo geedi socodka. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa kaloo aan halkan maaragtay aad iyo aad uga mahad celinayaa degmada Balecabane oo samaysay gogasha. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Ceeleeye Xuseen Aadan.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh maanta isku keenay inaanu mar labaad ka daafurno tababarkii u diyaargarowga geedi socodka nabadgelyada qaranka.
Oo runaantii ahmiyad weyn u leh qarankan Somaliland iyo gobolladaba. Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaynu maanta ka daafurno mar labaad magaaladii xadaaradda Balli Cabane. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimayaashan iyo howlwadeennada hawshan la wada ee halkan muddo toddobaad inala joogay, degmada Balligubadlana 3 cisho ku sugnaa, halkana maanta inala joogi doona. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaama ay maanta tahay maalintii shaqaalaha adduunka, shaqaalaweynaha gobolka Hawd iyo shaqaalaweynaha gobollada kale iyo dhammaan qarankaba, waxaan u rajeynayaa caafimaad qab. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kulley dhaatadan iyo xogtan halkan ka socota inaad ka faa'iidaysan doontaan, hadday tahay culimadiinka iyo odayaasha iyo haweenweynahaba. Degmana degmo lamid maaha. Kulley waxaa idiin biliif gareeyo halkan idinga caddeeyay agaasimaha waaxda nabadda. Wixii halkan aad isweydaarsan doontaan waa xog ururin, xogtuna labada dhanba way ka iman kartaa. Runaantii aad iyo aad baan inugu mahad celinayaa. Shirka waa tababarkuna waa inuu furan yahay.